Hargeysana waan u xiisi doonaa. Halkaana waxaanu jecelnahay dad wanaagsan oo dadkeeniya inay nooga horeeyaan. Marka insha Allah khayr bay noqonaysa.
Sababta ugu weyn aad u tegaysaan halkaasi maxay tahay?
Dee sabab
Bini aadanka qalad waa ka dhici karaa. Qofka bini aadanka erey uu yirina si kalaa loo qaadan karaa. Waa ogtaa umal hadalka waa margi, dhinac kastaa loo jeedi karaa. Marka videoyaala lagaa soo geliyey, videoyaashina aniga inaan magacooda sheegay marba waa aragtay, waan la socotaa. Videoyaashaas maxaa ka leedahay dadka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboona wacana wanaagsan idil ahaantiin meel kastood iga daawanaysaan. Bartani waa bartaa ku leenahay YouTube-ka channel. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkiina hadduu kusoo gaadhay channelka, subscribe noo saar iyo like-taba. Aad baad mahadsantihiin. Maanta muuqaalkiina wuxuu ku saabsan yahay fanaanada weyn ee Najma Nashaad oo weliba magaalada London ku socota. Dad badan ayaad aragteen oo dalka kasii dhoofaya oo weliba aan jeclaysan inay kusoo noqdaan, laakiin caqabado badan kala kulma wadamada markay dhoofayaan ama inay baasaboor helaan. Haddaba Najma Nashaad iyo fanaaniin kale oo kala duwan ayaa aada halkan uga orday, iyagoo weliba London ku tegayay baasaboorka Soomaaliya, laakiin sheeganaya inay baasaboorka Somaliland ku tegeen. Hadal yar oo laga soo duubay Najma Nashaad iyadoo hadlaysa oo leh "Waan qurba joogsanay" iyo hadallo noocaas oo kale aada iga qosliyey. Bal muuqaalka in la daawo.
Sababta ugu weyn aad u tegaysaan halkaasi maxay tahay?
Dee sababta ugu weyn aanu tagayna waa inaan shaqadana soo gudanayno oo nin walba sugayso dhalinyara oo inuu ka faa'iidaysto waqtigiisa, inuu tugo soo shaqaysto dalkiisa lama huraankaana u yimaado. Muhiimaddu waa inta.
Heese khaas oo halkaa ka qaadaysaan ma jiraan?
Dee waayo aniga macalinkaygii wataa. Haddaan aniga iyo macalinka isla soconno, wax cusub miyaad waayeysaanba? Haa, xagga.
Kuwaagii hore haddii aad noogu luuqayso, kuwaad maanta noogu tag.
Maanta ma hadli karayo, qurba joog baanay.
La soo daawatay muuqaalka Najma Nashaad iyo sida kartida leh ee u hadlayso. Fanaanadu waa fanaanad aada u da'yar, jecella inay fankeeda horumariso meel kastoo dunida dacladeeda ka joogto. Dad badan oo waxaan arkay kala duwan oo aada u taageeraa. Marka waxaan leeyahay fanaanadaas soo dhaweeyay reer London. Muuqaalkana taasa kaga imanaya. Waxaad ila daawataa ninkan Kaaba Soomaali la idhaahdo oo weliba soo gudbin jiray warar xasaasiya. In badanna dadku ay ku ogsoonaayeen inuu Islaam yahay, laakiin gadaal lagu ogaaday inuu diinta Kristanka hoos u fidiyo iyo waxyaabo noocaas oo kale, laakiin uu dafiray oo uu sheegay in waxaasi ay been yihiin, dadkuna ay ka been sheegayaan. Bal hadalkaasi inuu xaqiiqo yahay iyo in kale muuqaalkan ila daawo, ila dhamayso.
Bini aadanka qalad waa ka dhici karaa. Qofka bini aadanka erey uu yirina si kalaa loo qaadan karaa. Waa ogtaa umal hadalka waa margi, dhinac kastaa loo jeedi karaa. Marka videoyaala lagaa soo geliyey, videoyaashina aniga inaan magacooda sheegay marba waa aragtay, waan la socotaa. Videoyaashaas maxaa ka leedahay dadka? Maxaa kale qaladka bini aadan waa gali karnaa. War qalad waa galay, qaladkaasaan galaytana Ilaahay subxaana watacaala u fadhiistay, Ilaahay iga cafi dhahay. Wax adiga wixii adiga maaragtay lajnimadaada ku soco. Nin maanta ashhaadana adoo ashhaadanana waa soo gasho dhaha laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Mar walbaan dhahaa taas, hal mar ayaa dhahaa marka muslimka noqonaya marka la yidhaha ashahaado. Marka waxaan kaa rabaa walaal, hadalkaaga qaado, inaan hadalkaa kula leexiyo ma rabi. Af Soomaali waa iga badisaa, ku soco.
Horta muuqaalada waa arkay. Muuqaalada aniga waxaa ila fiicnaan lahayd dhalinyarada inay daawadaan 3 hours plus Zoom call. Muuqaalku waa sax, laakiin problem jira wuxuu yahay waa la soo edit gareeyey. Marka prophetska iyo ka hadlaayo waxaa gaalada barnaamijkan Bibleka maaragtay laftarkooda waxay aaminsan yihiin sida aniga Ilaahay u aaminsanahay oo kale ayaa ayaga meesha ugu qoran, inkastoo ay ku doodaan Jesus iyo kan iyo this iyo that iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Marka dowladdeedu waxay ahayd dhalinyarada nasiib xumo wixii waa lasoo edit gareeyay, ma aysan fahmin. Doodeeda waxay ahayd ilan gabdhaha isku imaanay iska liberal ahaayeen, waa taqaanaa, oo feminist iyo waxyaabahaasa yani meesha ku jiro. Aniga marka dhalinyarada waxa liiga sameynayo, liiga abaabulayo ama sidaas hadalka loo dhigayo oo ah Cabdi Iftin wuxuu dhahay, walaa waxay dhaheen ani xitaa afka xitaa ma soo qaban karo because that's ridiculous. Fiiri, qof aniga ciyaal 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 say walaahi ma ihi, dalkan kuma korin. Qof hadda qadiidii iyo dhulkiisa iyo diintiisa aan weligay ee Allahey hadda u caddeynaa dhalinyarada, weligay Ilaahay shaki ma gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii Qur-aanka ku qoran oo uu noogu sheegay waaye. Maba ahanba dooda female iyo male iyo taas waa ku qaldamay, hala raali ahaado, waxaas inaan soo qaado maba ahan. Nebiyada Qur-aanka waa naloogu sheegay. Naag iyo nin iyo afaarahaas in la galo oo laga hadla maba ahaanba, even though aniga diinta Islaamka markaas aan yani dadkan meesha ila saarnaay laftirkooda aan ka hadlayay, xitaa Bible markaa fiirisiin prophetska meesha idinku qoran halna kuma jirto. Waxayd mogtahay waxaad ka dhicisa iga ahayd, laakiin dhalinyarada wixiya waxaa looga dhigay sida aniga inaa Ilaahay shaki gelinay, nebiyada shaki aan gelinay.
Taas waa qalad. Haddaa saas u fahanteen, 100% halkaan waxaa idinka leeyahay raalli ahaada. Waxaas igama suuroobaan, mana laga yaabo mar dambe. Hadda qof weyn aan noqday, waxa ay soo fafaageen waa 8 sano ka hor waaye. Laakiin hal mida ku darsanaya AJ farxa EC fursad. Hadduu qofku walaalkaa qaldamo, qalad waa ku wada dhacnaa. Aniga saakadan ugu dambeysa qalad waa ku dhacay. Biniaadinaa nahay, daciifaa nahay. Waa sheegnaa, exactly, wax waa sheegnaa, wax waa sameynaa, qaladaad fara badanaa dhaco. Cafiskana Ilaaha iskale. Qof gaal ah aa soo muslima jannada nooga horeyn karo, qof muslim ahaa gaal galay aa fursad loo siin karaa inuu. Marka adiga qofka walaalka ah hadduu qaldamo, ceebtiisa inaad warwareejisid, been ka abuurtid, asaas ula wareegtid, adigoo raadinaysid qofkaas in aad fool xumaysid oo meel xun aad karidid, soo kaagama rooneen si akhyaarnimo ah qofkaas sida aniga adiga wada hadlayn hadda oo kale AJO in dadkaas had fiir. Aniga dadka igu dhigan waa ogolahay haddee live soo koraan. Aniga tusaale ahaan hadda Xuseen barnaamijkan barnaamijka bilaabay isma naqaano. Hadduu iballamin lahay live waa isla soo kori laheen oo sida hadda aniga kuleeyahay ku dhihi lahay, waxaa dhihi lahay hadduu qalad dhacay, bini aadinaa leeyahay, ha laga raali noqdo. Dagaalaa ku jirnaa, Soomaaliyaan nahay, ma iswada raacnaa, ha ama maya? Haddaa mashquulsantaa oo shaqo ku jirtid, howshaan anaa qabanaayo, xitaa kaagan baahni garab, iska kaydaa. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dhibkaasaa dhacay. Aniga difaacaa ku jiray, weeraro fara badanaa jiray. Soomaalida waa iska taqaanaa, haddee qofka haddaa qofkan waa gaal iska dhahdid, ma laga yaabo inay Google galaan, wax soo research gareeyaan, xitaa dhalinyarada qaarkood waxaa ku arkayay diin Islaamka inay wax ka fahmaan. Ani ila fiican dhalinyarada haddaa aragtid qof qalad lagu dhegan yahay. Ani fiiri, aad tusaale ahaan isla markii videoga arkay AJO waa soo hadlay. Waxaa iri qof muslina ahay, yaa lii gafin. Waa dhahay muuqaalkii ugu horreysaas u ahay, qof muslina ahay, beentan iyo barbogaankan labada hala daayo. Ka waran qofka isla muuqaal dambe soo duubaayo maanta dhan iga dabal gaal waayo? Maxaa ku samayn kartaa adiga? Islaamnimo maxaa qofkaas ka dhigi kartaa? Soomaalinimo qofkaas maxaa ka dhigi kartaa? Marka dhibkaasaa jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, nin yahow, meeshan waxa ugu muhiimsanaa oo aniga rabay waxay tahay barrierka lagu geliyey adiga dhalinyarada ku taageeraysay, barrierka lagu geliyey adiga gabdhihii ku taageerayay, inaan soo celiyo, aan tuso dadka Ilaahay cilmi siiyey, maskax siiyey, qof hore u socda inaad tahay, bini aadan inaad tahay, aad qaldami kartid oo yaraan hadalna 8 sano ka hor hadda maskaxdaad see tahay u fadhido oo kaleeto umay fadhinin. Nin dhalinyaraa tahay, hadalka ku fududaan karta, waa fahantaa umalena. Laakiin maanta nin weynaa tahay, na fadhiyaa maskaxiisa fadhidaa tahay. Antidoo meeqa sanaan ku jiraa? 2 sana iyo xoogaa ayaan ku jiraa. Waxa maanta daa iisoo hoosgelisid horaan ka fahmayaa. 8 sano ka hor, Ilaah baan ku dhaartay, waa iska dhiiqaysan lahaa. Haddaa tira ejayo adiga mamadooda ma cadda, waxaan ku dhihi lahaa war aniga madow maxaa gelin, caddaan aan jecel. Ogtahay oo leedahay, ogtahay dhalinyara iskaa. Laakiin haddadan marka ay tirahdo korkayga iyo jirkayga iyo maaragtay nasabadeeda waa ku adkaa.
Sax.
Meeshaan TikTokna waani yarna waa kaa siinaa. Aniga dadka ma jeclahay maaragtay unsolicited advice in la siiyo. Solicited advice aan jeclay inaa i weydiisad, AJ, maxaa advice siin lahayd? Nin legendkeena aad tahay, qof intaa live il soo gashta hala debate gareen. Aniga AJ aa taas ku leeyahay, sababto annaga we look up to you. Adiga qof waxaan ku aragnaa oo legend ah oo laga been sheegtay oo walaalkeen ah. Ma rabni cunug marka oo israbo inuu soo caanbaxo inuu adiga isku kaa soo caanbixiyo oo adiga uu ku caayo, uu hadal xun ku dha dadka kaa sheego, ma rabni. Aniga ma sameeyey taas. Markaa TikTok soo galo waa laga daba orday, waa laga daba orday, laakiin waxaa ii soo heliyay dhalinyaradii